Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legrey shirgarey waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Haddii alwinraal uu ka noqdo waxyaabaha daawa doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan, waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, israsaaseyn ka dhacday Muqdisho iyo sargaal booliiska ka tirsan oo ku geeriyooday israsaaseyntaasi. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo go-aan ka gaaratay wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beyle weli bar madow ayay ka muuqata amaba ay ku tahay dhiibistii Qalbi Dhagax. Waxaan eegi doonaa dhaleeceyn xooggan oo Beyle u jeediyay Qalbi Dhagax. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ku gadaaman falcelinta Qalbi Dhagax dhiibistiisii iyo go-aanka gaarista xukuumaddu. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shergrey aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey ee ka taagan markaasi Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale ayaanu idin leenahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilowno. Maamulka Somaliland ayaa go-aan ka qaatay wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya ay la galaan. Wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi Kate ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen wadahadaladii ay kala jireen tan iyo 2012-kii dowladda Soomaaliya. Go-aankan ayuu u sababeeyey horumar laanta wadahadalka oo noqday kuwa isla socda amaba iska socda oo aan wax natiijaha ka soo socon, maadaama arrimaha looga doodayo ay aada u culus yihiin. Waxaa ka mid ah gooni u socodka amaba ugoosadka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay si adag u diidan tahay, iyadoo maamulka Hargeysa uusan isna dooneynin midnimo iyo midowda Soomaaliya. Wadahadalada waxay sidoo kale kasoo bilowdeen London, shirkii loo qabtay Soomaaliya xilligii dalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa, iyadoo laba mar ka dhaceen Imaaraadka iyo Turkiga. Saddex wareeg oo wadahadallo ah ayay labada dhinac sameeyeen oo beesha caalamka dhexdhexaadinaysay, waxaana dhammaan dadaaladaasi la sameeyey noqdeen kuwa fashilmay. Somaliland ayaa sheegta inay sidoo kale ka go-an tahay amaba ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale May 1991-kiina ay go'day, waxayna 30 sano daydayeysay ictiraaf ay albaab walba u garaacday, qiimo kastana ku bixisay, welibana wax aqoonsaday ma jiraan. Go-aankan ayaa imaanaya xilli Somaliland fashil xoog leh kala kulantay baarlamaanka Ingiriiska oo doodii ka yeeshay qadiyaddii aqoonsiga hoos loo dhigay oo aanay jirin cid dhegaysatay. Waayahay, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ku weeraray Beyle hadal la sheegay amaba markaasi go-aan la sheegay inuu ahaa inuu diiday go-aankii shalayto ee wasiiradu. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo hadlayay ayaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre u gacangeliyeen kol sii horeysay Itoobiya 2017-kii, ayaa la yaab ku tilmaamay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu shalayto noqday keliya halka wasiir ee diiday in laga qabto go-aankii xukuumaddii hore oo in la fugu aqoonsatay urur argagixiso. Qalbi Dhagax oo saxaafadda kula hadlay Nairobi ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in Beyle oo horey uga mid ahaa xubnihii 2017-kii go-aanka qaldan isku raacay uu weli ku adkeysanayo go-aankiisii hore, islamarkaana uu miisaska siyaasadeed ee go-aanada lagu gaaro uu uga doodayo in ONLF ay argagixiso tahay. Hore ayaan uga hadalnay, wasiir Beyle ayaa la sheegay inuu go-aan shalay diidanaa. Horey wuxuu ugu jiray wasiiradii go-aanka qaldanaa soo saaray 2017-kii. Inuu weli kusii dheganaado mowqifkiisii ONLF kuwa argagixiso u yaqaano waa taariikh xumo isaga u qorantay, ayuu yidhi Qalbi Dhagax. Go-aanku uu weli ka taagan yahay Beyle ayuu ku tilmaamay dembi inuu markaasi ka galayo dad Soomaaliyeed iyo inuusan markaasi garanaynin dhaqan Soomaaliyeed iyo halganka soo jireenka ah ee ummaddu uga jirto dhowrkii qarne ee lasoo dhaafay. Waxa uu xusay in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu weli markaasi saaran yahay calaamatu su-aal, islamarkaana ay barmadow ka muuqato. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in markaasi gaboodfallada uu qeybta ka ahaa aan la isaga hari doonin, isagoo markaasi lala xisaabtami doono sida uu sheegay. Markii uu banaanka usoo baxay warka sheegaya In shalay Beelle uu miiska markaasi u garaacay inaan laga laaban karin go'aankii xukuumadda hore, ayuu markaasi kol sii horeysay oo xalay ahayd ka soo muuqday muuqaal kaaban oo uu ku sheegayo in uusan ONLF u aqoonsanayn argagixiso. Ha yeeshee isla muuqaalkaasi ayuu ku sheegay in waqtigan aysan ku habbooneen ka hadalka qadiyaddaas, taas oo loo fasirtay inuu diidan yahay in xilligan doorasho markaasi la soo faago qaladaadkii siyaasadeed ee ay galeen saaxiibadiis Farmaajo iyo Kheyre. Allah u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ahaa shakhsiga keliya ee fadhiyey kulankii ONLF lagu aqoonsaday argagixiso ee Qalbi Dhagax weydiistay cafis xilli ay ku kulmeen Jabuuti Sebtembar 2018-kii. Si kastoo ay xaaladda noqoto, siyaasiyiin dhowr ah ayaa haddaba arrintaasi siyaabo kala duwan kaga hadlay amaba kaga falceliyey daawade. Siyaasiyiintaasi oo ahaa kuwo horar xilal waaweyn uu soo qabtay, waxaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi arrimahaasi kaga hadlay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha iminka ee dowlad deegaanku, waxaana uu sheegay go'aankaasi hore inuu ahaa ficil markaasi argagax geliyey shacabka dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimada, ka soomaalinimada iyo ka islaamnimada, sidoo hadalku dhigay, isagoo markaasina go'aankaasi looga saaray uga mahadceliyey xukuumadda iminka maamulka haysa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore ahaaba Soomaaliya waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankaasi wanaagsan ay maanta xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ku saxday qaladaadkii taariikhiga ahaa ee horey dowladda federaalku uga aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso. Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha iyana markaasi ka hadlay arrimaha ku gadaaman ee go'aankaasi ONLF looga saaray xubnahaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka wanaagsan ay maanta xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku saxday qaladaadkii taariikhiga ahaa ay horey dowladda federaalka uga aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi, golaha wasiirada ee federaalka ee garwaaqsadeen in markaasi falkii lagu dhiibay muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ahaa fal markaasi qalad ah, ceebna ku ahaa qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Doctoreso Maryama Qaasim oo ahaydba markaasi wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay amaba iyana ay kaga hadashay arrimo dhowr ah. Alxamdulilah, ayay tiri, mahadoo dhan Allah iyo u sugnaatay oo igu sugay xaqa. Waan ku faraxsanahay inaan si cad u diiday go'aankii ceebeed oo muwaadin Soomaaliyeed loogu gacangeliyey TPLF, ONLFna loogu tilmaamay argagixiso. Hambalyo mudane ra'iisul wasaare, go'aan gobonnimo oo geesinimo leh baad qaadatay, ayay tiri markaasi wasiirkii hore ee gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka. Dhacdadaasna daawadayaal waxay ahayd markaasi xogo aanu ku egeynay sida looga falceliyey amaba markaasi dadka siyaasiyiinta ay uga falceliyeen arrimahaasi iyo madaxweyneyaal hore xulul usoo qabto kuwana iminka hayaan. Waayahay, barnaamijkan ayaan ku jirnaa daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Waxaan eegaynaa markan sargaal ka tirsan ciidanka dowladda ayaa u dhintay israsaaseyn ka dhacday Muqdisho. Sargaal lagu magacaabo Cabdilaahi Dheere ayaa waxa uu ku dhintay israsaaseyn ka dhacday aagga xaafadda lagu magacaabo Buule Axmed Cabdalla oo ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamo galbinayay gaari dhinaca deegaanka Jasiire ka keenay jaad amaba qaad iyo ciidamada booliska oo doonayay inay gaariga celiyaan si uusan jaadka u soo gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allah u naxariistay Cabdilaahi Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Dharkenley, waxaana uu ahaa taliyaha booliska waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley, isagoo u geeriyooday markaasi labadaasi waa dhaawac ka soo gaaray israsaaseynta labada dhinac. Deegaanka Jasiira ayaa markaasi waxa uu xeebteeda waxaa laga soo dejiyaa jaadka laga keeno dalka Kenya oo dowladda Soomaaliya mamnuucday, waxaana dhowr jeer aagga Jasiira ka dhacay dagaal dhexmaray ciidamada booliska iyo ciidamo kale oo doonaya in jaadka soo geliyaan magaalada Muqdisho. Kol sii horeysa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay amaba sheegayba in jaadku cidda sidaahi ay markaasi dhici karaan oo markaasi ay waxyeeleyn karayaan. Inta badan waxaa dagaallo xoogan ay ku dhacaan qeybo ka mid ah degmadaasi ciidamada dowladda iyo xubno jaad sida, taasi oo ahba ciidan gelbinaya jaadka oo gawaari ciidamo ah markaasi ah. Waxaa inta badan dhacday rasaaseyntaasi inay dhimasho iyo dhaawac sababto.
Waana wax ugu weyn ee markaasi isweydiinayaan dadku arrimahaasi wax ka qabashadooda. Inta ayaa kusoo kooban warbixin wareedkeena, nabaadino.